Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Maanta waxaa idin keenay project inaba aan caadi ahayn. Projectyaanit waxa waaye projectyaasha aniga ahaan aada u xiiseynayo, muddo dheerna aan la socday, mar walbo indhaha aan ku hayo. Projectyaashan intaad arkaysid sida Solana, Ethereum, mar un ayay cusbaayeen. Markaasidan waxay ahaayeen xiliyada ugu fiican ee investment ee lagu sameeyo. Sidoo kalena waxaa ka dambeeyay, haddaa fiirisid Ethereum, Solana, dad VCs ah oo lacag badan investment ku sameeyey projectyaashaasiti. Maanta project cusub ayaa idin keenay oo la yiraahdo Monad. Projectyanit waxa waaye project cajiib ah waaye. Marka waa isla arkeenaa projectyanit wuxuu qabto iyo siduu u shaqeeyo, teamka ka dambeeyo iyo waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan. Intaan videoganit aan gudbin, like iyo subscribe. Kadibna waxawaaye insha Allah waxaan dul istaagaynaa projectyanit cusub sida dadka dhan ay ugu faa'iidaystaan. Saa ujeedin, waxaa projectyanit waxaa la yihahdaa Monad ayaa la yihahdaa. Midkanit waxaa marka website code oo rasmiga ah waaye. Kow, haddaan ku hormarno dhankaniti iyo Twitter, waxaa ku xiran 383,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Taasitna waxa waaye tira yar ma aha. Projectyanit marka waxa waaye L1 oo isticmaalayo parallel execution to the EVM, oo ah in transactionooyinka meeshii oo mid walbo si gaar ah oo loo qaadi lahay, waxaa la yeelaa marka dhowr transactionooyin ayaa hal mar laiskugu sameynaa. Sidoo kalena waxaa waaye transactionooyinka uu sameynayo halkii ilbiriqsi, indhaha saan dheysad afuraysid, wuxuu sameynaa 10,000 oo transaction ah halkii ilbiriqsi. Taasitin waxa waaye waa xawaari aan caadi ahayn. Sidoo kalena waxa waaye projectyanit haddaa fiirino, waxaa u saaraa calaamada tickta ah oo organizationka ah. Kuwa qaarkood waxa waaye blue waaye, kuwa qaarkoodna jaala waaye. Jaala waxaa laga wada marka organization waaye. Waxay kusoo biireen bartood Twitter dhamaadka 2020-ka, 2021-da waxa waaye ayay kusoo biireen bartood Twitter. Kadibna waxa waaye si markaasi ilaa hadda community ayay dhisteen oo aada u ballaaran oo dhan ahaantay oo loo yaqaano suuqaanid cryptocurrency. Discordigood ay ku xiran. Sidoo kale mar walbo waxyaaba muhiim ah waxyaabahaas ay soo dhigaan. Haddaa fiirisid, waxaa waxaa ku qoran "Account run by Monad Foundation". Waxyaaba kaftan ayay soo dhigaan. Sidoo kale waxay leeyihiin community walbo erey ayaga u gaar ah, sida hadda Monad camal waxay leeyihiin G Monad. Haddaa fiirin hoos u degno, projectayaasha qaarkood ayaa soo dhigaysa. Ujeeda hadda G Monad ayaa ku qoran PancakeSwap. Sidoo kalena G Monad ayay kusoo qortaa. Colorkanit ayaga ayuu gaar u yahay, communityga ayaa ka yaqaanaan projectanit. Marka waxa waaye L1 waaye, laakiin waxa oo unique ka dhigaa waxa waaye EVM compatible waaye. Had Solana haddaa fiirsid, L1 waaye, laakiin EVM compatible ma aha. Waxyaaba oo Ethereum ku dul dhisan meeshaniti ma lagu isticmaali karo. Hadda haddaa fiirisid adresooyinka sida Ethereum iyo Solana way kala duwan yihiin. Midka Ethereum waxaa ka bilaawdo 0x ayuu ka bilaabaa. Okay, projectanit marka haddaa tagno websitekiisi waxa waaye sidanit ayuu samaysan yahay. Runaantii website oo laga shaqeey waaye oo waqti iyo juhdi iyo lacag la geliyey. Saa ujeediin, waxay ku leeyihiin meeshaniti "Speed without sacrifice, welcome to Monad." Waxaa la wadaa marka dhaqsi ama xawaari caadi ah sareeyo oo aan caadi ahayn oo sareeyo, adigoon wax aad hureynin, oo lagu wada micnaha lacag badan, gas iyo waxaasiti iyo waqti badan uu kaaga qaadanaynin. Projectanit marka waxa waaye L1 blockchain with limitless potential. Waxa waaye L1 oo aan xuduud aan lahayn awoodiisi. Sidoo kale waxaan aragnaa inuu yahay 100% EVM compatible. Waxaa laga wadaa marka waxyaabaha EVM ku shaqeeyo in uu projectganitin sidoo kale uu ku shaqeynayo. Sidoo kale waxaan arki karnaa transactionka wuxuu sameynaa 10,000 oo halkii ilbiriqsi. Taasita waxa waaye xawaari aan caadi ahayn. Sidoo kalena gas feega, waxyaabaha dadka ay ka cawdaan maanta waxa waaye gas fee waaye. Midkanitin ciladaasi wuu xalinaa, nearly zero gas fee waaye. Markaa transaction aad sameynaysid, wax gas fee ah ama waxa sentiyaal aada u yar ayaa kaa baxayo. Taasitna waxa wax la rabo waaye. Speedka iyo preferencega waa wax muhiim ah. Sidoo kale second blocks, hal block waxa waaye halkii second ayaa lagu sameeyaa. Sidoo kale one single slot finality. Waxaa laga wadaa marka transactionka markaa sameynaysid, haddii hal mar gacantaada aad ku dhufatid transactionkaas, isla markii wuu dhacaa. Speed aan caadi ahayn ayuu taa dhanka oo transactionka. Sidoo kale haddaa hoos aan degno, waxaa arki karnaa marka nodeka aad sameynaysid oo node operator aad naqanaysid, waxawaaye requirementiga ama agabka laga rabo aad ayuu u yaryahay. Tusaalahan waxyaabo badan makugu xujeynayaan ama wax lacagtiis ay badan tahay. Sidoo kale haddaa hoos aan degno, waxaa arki karnaa inuu xoog u saarayaan extremely Scalability-ga oo ah qaabiliyada tawasac ama waxaanit inaysan ahayn waxa culeys ah sida Ethereum camal, hadda gas feegiis oo qaali ah. Sidoo kalena waxaa waaye waqti badan ee kugu qaadanayso in waxaaseeti aad samaysid dhowr daqiiqad ama daqiiqad iyo inka badan. Sidoo kale waxaa arki karnaa waxay isticmaalaan optimistic parallel execution. Sidoo kale waxaa aragnaa in ay leeyihiin community oo aada u ballaaran run ahaantii. Waxay soo shaaceen dhowaan Monad Madness iyo Monad Calculator midkaaneti. Hoos haddaa u degna, sidoo kale waxaa arki karnaa in ay community ay leeyihiin ballaaran. Saa ujeedin, communitygood waxaa waaye community caadi aan ahayn, adduunka meel walbo ayay ka joogaan, globally waaye. Dad badan ayaa projectyanet taageero. Waxaa waaye potential ayuu leeyahay. So projectyanet marka haddaan fiirino dhankaneti iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo sida u shaqeeyaan, waxa waaye marka in dib loo dhiso L1-ka, blockchainada oo L1-ka ah. Waxaa waaye blockchainkaneti cilada oo dhankaneti Ethereum ayuu rabaa marka in uu xaliyo. Si gaar ah wuxuu sameysan yahay high oo performance ah iyo sidoo kalena gas feega, scalability-ga, waxyaabo badan ayaa lagu sameyn karaa. So saa ujeedin, waxa waaye waxyaabaha oo requirementigiis aad ayuu yaryahay, fully EVM waaye, bytecode compatibility. Maxaa laga wadaa marka compatibility? Waxaa laga wadaa in waxyaabaha oo Ethereum ay ku dhisan tahay in ay usoo gudbi karaan Monad blockchainka Monad. Tusaalaan projectigaaga wuxuu ku dul dhisan yahay Ethereum, si easily ayaa usoo gudbi kartaa Monad. So Ethereum haddaa ku dul dhisan tahay, taasid ay kuu fududeynayso in aad kusoo gudubtid Monad blockchain code. Taasid waxa waaye wax muhiim ah waaye. Haddaa fiirino, 1000 jeer ayay ka dhaqsi badan tahay Ethereum. Ethereum waxa qaataa 12 camal ama 10 wax u dhexeeyo halkii ilbiriqsi. So waqti badan waaye. Kan waxa waaye wuu ka dhaqsiyaa badan yahay 1000 jeer Ethereum. Sidoo kalena waxa waaye cential ayaa laga qaada oo aad u yar, nearly zero waaye. Sidoo kalena EVM compatible waaye, waxyaaba Ethereum ah ayuu ku shaqeeyaa. Marka node-ka aad sameynaysid ama node operator aad tahay ama validator, waxa waaye requirement ma lagaa rabo oo aad waxa aad u rabo, waxa aad u yar ayaa laga qaadaa. Sidoo kale haddaa fiirin dhanka DeFi-ga, 90% waxyaaba DeFi-ga ah wuxuu ku dul dhisan yahay EVM-ka. EVM-ka marka waxaa marka Ethereum waaye, transactionkiisa waxaa waaye 10 TPS kiisi. Kuwa kalena waxaa waaye oo non EVM ka ah ad ilaa iyo 10 TPS code waaye. So non EVM ka waxaa 10% ayay keliya yihiin markii la yimaado dhankan DeFi-ga. Badnaan waxay ku dul dhisan yihiin marka waxay ku dul dhisan yihiin Ethereum ayay ku dul dhisan yihiin transactionkiis. Marka inta waxay ku sheegayaan asbaabta iyo waxyaabaha ay sameynayaan, sidoo kalena ciladaneti sida ay ku xalinayaan. Marka ciladaneti afar qeyb ayay u kala qeybiyeen inay xaliyaan ay ugu talgaleen dadka userska, dadka developerska ah. Afartankii ayaa marka meeshaanit ay ku sheegayaan. Hoos haddaa u degna, waxaan arki karnaa optimistic parallel execution midkaanit ko inta ay ku sheegayaan wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo, iyo midkaanit labaad siduu u shaqeeyo, iyo midkaanit saddexaad, iyo Monad DB ganit. Afartanit shay ayay marka ay ku sheegayaan sida ay ku xalinayaan ciladaaseti. So Monad waxa waaye waxay soo bandhigaysaa waxyaabaha oo la ballan qaadayay dhankaneti web 3. Kulli waxaa ballanqaad ay ahaayeen ay dhehaysaa annagaa imaan inaan ciladaaseed aan xalino. So projectaneti run ahaantii waa project aada u muhiim ah. Waxay xoog saaraan scalability-ga, qaabiliyada tawasac, sidoo kalena decentralized, in waxay micnaha meel oo centralized ay naqanin oo qof iyo organization ama shirkad ay hoos imaanin oo qof walba uu ka qayb qaadan karo. Sidoo kalena waxay xoog saarayaan secure, micnaha in waxay safe ay yihiin oo la jabsan karin. Sidoo kale haddaa hoos u degna, waxaan arkanaa waxyaabaha oo hadda goordhow ay kusoo dareen. So kuwa haddaa ku horumarno Monad, waxa waaye waxay soo saareen Monad Foundation wax la yiraahdo oo ah organization oo cusub ama iyaga dhexdood ah oo micnaha u xalinayo waxyaabahan. Tusaale ahaan waxay ka caawinayaan governancega, community-ga, waxyaabaha improvementiga la sameyn karo, marketingka, ecosystemtiga, waxyaabahaas dhan macnaha ayay hadda ay rabaan inay xaliyaan. So taasaytan waxa waaye arrin muhiim ah waaye. Markii xanid ay sameeyaan, haddana airdrop ayay qeybin doonaan. Sidoo kale haddaa fiirino introductionka oo ku saabsan Monad, documentigiisa ayaa akhrineynaa. Inta marka introduction yar ayay ku sameynayaan Monad wuxuu yahay. Monad waxa waaye L1 waaye oo scalability iyo decentralized u dhexeeyo, muhiimadiisa ayay sheegayaan. Sidoo kalena inta waxay ku xisayaan marka wax walba oo Ethereum ku dul dhisan in si easy ah oo usoo wareegi karo blockchain code ee Monad la yiraahdo. So fully EVM bytecode compatible waaye, Waxyaaba Ethereum ku dul dhisan ayaa loo soo wareejin karaa. Sidoo kale dadka developerska ah toolsyaashaneti ayay ku adeegsan karaan Monad. Sidoo kalena walletooyinka, walletkaaga Phantom Wallet adigoo isticmaalayo, MetaMask adigoo isticmaalayo ayaa u adeegsan kartaa. Sidoo kalena analytic toolska loo isticmaalo markaa research aad sameynaysid, on-chain analysiska camal ama Etherscan, markaa waxaa ka raadinaysid blockchainka, already waxa waaye integration ayay la sameynayaan, sida Dune camal iyo Etherscan. Waxa waaye meelaha oo waxa laga raadiyo. So luqad uu ku dul dhisan yahay waxa waaye luqadanet la yiraahdo C++ iyo Rust ayay isticmaalaan. Rust waxa waaye marka luqadda oo lagu talgalay Solana. C++ waxa waaye luqad oo kale oo gooni ah. Sidoo kalena, by the way, BTC waxaa lagu dul dhisay luqadanet oo la yiraahdo C++. So luqadaaseti ayuu ku dul dhisan yahay. Haddaan tagno Monad for users, meeshaan waxaa arki karnaa in loo isticmaali karo waxyaaba familiarka ah sida Phantom hadda waa isticmaashiin, MetaMask waa isticmaashiin, ja waa la qabsateen. Waxaaneti Monad maxay different ay ku tahay kuwa kale ay ku duwan tahay? Labadan shay ayay sheegaysaa: parallel execution iyo super scalar ayay sheegaysaa. Sida waxaaneti inta u shaqeeyaan inta waaye waxyaaba mathematical waxyaabaha sid ayaa ku jirto. Transparency waay wixii wax walba qof walba uu arki karaa, wax oo cad ah waaye. Dhanka developers ahna sidoo kalena uran tahay, waxyaabahaneed ayay sheegaysaa. Meeshaaneed ay ku xusan yihiin sida uu u shaqeeyo, consensuska ay isticmaalaan proof of stake waaye. Sidoo kalena hadda hoos u degno, waxaan arki karnaa wax walba sida u shaqeeya. Mempool ayay leedahay, hashing, defined execution, parallelka ayay meeshaan mar kale ku sheegaysaa. Farqiga u dhexeeya ayada iyo Ethereum. Ethereum waxaa waaye dadka waxay u nacaan wixiisa ayaa qaali ah iyo sidoo kalena wuu dahaa. So 10 transaction ayuu sameynaa. Monad waxay sameynaysaa 10,000 oo halkii ilbiriqsi indhahaas u xiraysid. Waxaa waaye intaasayt oo kun ayaa la sameynaa. Marka inta waxay ku xisaysaa difference u dhexeeyo. Sidoo kale haddaad tagno dhankaneti iyo meeshaan, haddaad tagno hardware requirementska, marka node, fully node aad tahay, waxay kaa rabaan keliya CPU oo ah 16 core, memoryga oo ah 32 gigabyte oo RAM ah, storageka oo ah 2 terabyte NVMe ama hadii kale SSD, bandwidthka waxaa waaye 100 MB ayaa laga rabaa markaa node operator aad tahay. Okay, sidoo kale marka projectanit waxa waaye waxay isticmaalaan waxa la yirahdo Monad, ma aha roll upska ma aha. Inta ayay ku sheegayaan marka asbaabta iyaga waxay zaaid oo xoog u saarayaan marka decentralizedka, in ay xarun la-aan u ahaado wixii, iyo performancega in waxay dhaqsiya badan ay ahaadaan, iyo sidoo kalena focus in ay focus gareeyaan EVM waxyaabaha ah. So Monad kuwa kale way ka duwan tahay markii la yimaado dhanka technologyga. Sidoo kalena waxa waaye Ethereum waa la shaqeysaa. Monad sidoo kale waxay leedahay wax oo ah mashaariicda oo startupska ah ama kuwa mashaariicda cusub in developers ay dhisaan projectyaal, ay ku dul dhisaan Monad. Kadibna waxa waaye judges ayay leeyihiin oo ah dad oo projectyaashaasayta oo fiirinayo oo xulanayo, dad ku guuleysanayo. Dadkii ku guuleysta marka abaalmarin ayaa la siinaya. Sidoo kale taasayta waxa waaye dadka VCska oo jeebweynaha ah iyagana waxyaabahaasayta way xiiseeyaan. Haddii arkaan project oo macquul ah oo fikrad shaqeynayso, wax shaqeynayso, investment ayay ku sameeyaan. Marka taasaytan waxa waaye dadkaasaytan fursad ayay u tahay, kuwaanaytan waxa waaye iyagana fursad ayay tahay, lacag ayay ka sameynayaan. So judgeska waa kana oo dadkaasaytii oo fiirinayo oo judge gareynayo haddii waxaad soconaa iyo haddii kale. Kuwaanayt ayaa kamid ah. Projectyaasha way imaanayaan, dad badan ayaa sponsor gareeyo. Nin walba macnaha projectiisa ayuu soo bandhigaa, wuu ku sheegaa. VC yaasha hadduu cajabiyo markaas marka way abaalmarin ayaa lagu siinaa oo lacag ah. Taasaytan waxa waaye run ahaanti wax oo muhiim ah waaye aan arko projectiganet uu sameynayo. Dad kale ayaa ku dul dhis karo, dad kalena waxa waaye abaalmarin ayaa la siinaa qofkii ku guuleysto. VC yaashan meeshaasayta fursadooyin oo waxaa uu soo baxay oo investment ah. Shirkadooyinka waxaa kamid ah Animoca Brand, Dragonfly ayaa kamid ah, GSR ayaa kamid ah. Okay, Monad marka haddaa fiirino lacagaha uu aruuriyey, runaanta wuxuu aruuriyey 244 milyan oo dollar ah ayuu aruuriyay. Taasitna waxa waaye runaantii lacag aad u fara badan waaye. Projectyaasha dhan Ethereum, Solana, kulli waxa waaye lacag badan ayay aruuriyeen. Solana 200 hal jir ayay aruurisay. Projectani sidoo kale waxa waaye lacag badan ayuu aruuriyay. Sidoo kale midka ugu dambeeya wuxuu ahaa 2024-ta May 21-diisi. Waxaa investment ku sameysay OKX Ventures. Waxa waaye exchange-ga OKX waxay leedahay VC ayay leedahay. VC waxaa waaye marka dad oo investment ku sameeyo projectyaasha kale, dad jeebweynaha leh waaye, ka dambeysa team balaaran oo research la sameynayo projectyaasha. Haddii waxay aaminaan kadib waxa waaye investment ayay ku sameeyaan, laakiin undisclosed waaye oo lama sheegin lacagta investmentiga ay ku sheegeen. Sidoo kalena waxaa arkanaa Paradigm, Electric Capital in investment ay ku sameeyeen, Dragonfly Capital, Shima Capital, Finality Capital. Sidoo kale waxaa investment ku sameeyey Coinbase Ventures investment ayay ku sameysay ayadana, taasitan bullish waaye. Ansem uu kamid yahay. Dad badan ayaa investment ku sameeyey project. Yani waxa waaye waa project run ahaantii oo aada u sareeya. Haddaan fiirino teamkood, teamka ka dambeeyo, teamka marka saddex qofood waaye teamka oo project yani co-founders ah, Kiona, Unica iyo James. Saddexda waxaa marka saddex oo genius ah waaye, mid walba midka kale wuu kasii daran yahay. Haddaan fiirino Kiona, waxa waaye marka waa co-founderka kan oo ugu muhiimsan ninkanit waaye. Ninkanit waxa waaye nin oo faraha ka xiran waaye. Profilekiisa haddaan fiirin oo LinkedIn, waxaa arki karnaa GM ugu qoran Monad Foundation co-founderka inuu yahay. Wuxuu blockchainkiisa ama shirkadiisa ay tahay ayuu meeshanid ku sheegaa waxyaabaha uu soo bandhigo. Inta waxaa marka experiencekiisii meelaha uu kasoo shaqeeyay. Co-founderka wuxuu ahay Monad. Sidoo kalena hadda waxay soo saareen shirkada kale oo la yirahdo Category Labs la yiraahdo. Hadda meesha ayuu full time ka yahay. Waxay hoos imaadaa Monad ayay hoos imaadaa. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey quantitative developer, Jump Crypto ayuu ka shaqeeyey full time dhowr sanadoyin, dhowr bil ayuu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan aragnaa quant trading team lead ayuu ahaa jiray shirkadani Jump Trading. Dhanka trading wuxuu lead gareynayay team oo aada u balaaran ayuu lead gareynayay. Sidoo kale wuxuu meesha kasoo shaqeeyey 8 sano ayuu kasoo shaqeeyey, so khibrad fiican wuu u leeyahay. Sidoo kale shirkadan quant la yiraahdo wuxuu u shaqeeyey adiga 2 sano ayuu ka shaqeeyey, 2011 ilaa 2013. Educationkiis dhankiisa cilmiyeed hadaa fiirino, wuxuu kasoo shaqeeyey, waxaa kasoo bartay jaamacadooyinkaneti, meeshaneti Institute Technology ayuu waxaa kasoo bartay 2010-ka ilaa 2011-da. Sidoo kale wuxuu haystaa bachelor, laba bachelor ayuu haystaa iyo laba master degree ah oo macnaha uu kasoo bartay computer science. Bachelor of Science ayuu haystaa, Master of Finance ayuu haystaa, Activity and Societies ayuu ka haystaa academy waaye. Waxawaaye qof oo experience u leh waaye, badnaan computer science backgroundiisii uu fiican yahay. Okay, sidoo kale waxaan arki karnaa skills uu leeyahay. Dhowr skills ayuu leeyahay: system engineering, distributed system, entrepreneurship, high frequency trading. Background 8 san ayuu Jump Trading uu kala shaqeynayay, blockchain architecture, smart contract. So backgroundiis background nadiif ah waaye, experience fiican uu leeyahay. Waa qof oo khibrad u leh majaalkanet ee suuqanet cryptocurrency, oo runaantii qofkanet aad ayaa uga helay siduu u dhaqmayo. Dhowr waxaan arkay interviewyaal uu asiga u sameeyey, uu ka hadlaya projectiisii. Waxa waaye qof oo very humble ah waaye. Sidoo kale haddaan fiirino qofta labaad iyadan ma ka yareysato, waxa waaye qoftanet waaye. Iyadan waxaa experience fiican ayay leedahay. Haddaa fiirino experience ay u leedahay, waxyaaba jirta oo saddexdood ay common ay ku wada yihiin. GM meeshanit co-founder ay ka tahay iyo midkanit co-founder ay tahay. Inta founder creative director ay meeshanit waxa waaye experience ay u leedahay oo kasoo shaqeysay hal sano iyo 7 bil, iyo chef d'entreprise meeshanit waxa waaye hal sano ay kasoo shaqeysay. Senator product manager ay ka Shutterstock, waa taqaaniin qofka oo productyaasha oo waxyaabaha oo online-ka ah way taqaaniin. Sidoo kale waxaan aragnaa software meeshanit inay kasoo shaqeysay. Badnaa waxaa leader waaye, productigii waxyaabahaas ay qaabilsan tahay. Rate derivatives trader analyst, waxa waaye tradeki waxaas analyst ayay kasoo shaqeysay. Lead designer, designer ay soo tirtay. Sidoo kale meeshaanitan way kasoo shaqeystay. Full stack ayay ahayd web developer. So qofta waxaa idan ma yareysato, experience fiicanna way u leedahay. Haddaa hoos oo degno, waxaan arkanaa marka skills weyn ay leedahay qoftanid waa ka kheeliyey. Waxay leedahay 19 skills ah ayay leedahay. CSS khibrad fiican ayay u leedahay, SQL ka khibrad fiican ay u leedahay, jQuery khibrad fiican, fixed income, algorithm, Python, statics, Java, LaTeX, options, user interface design, risk management, computer science, programming, JavaScript, web development, Android. Waxyaabo badan ay run ahaantii skills ay leedahay qoftanitin. Iyadan waxaa faraha ayay ka xiran tahay. Qof kale saddexaad waxaa James waa isagana. James shirkadaniti Jump Trading ayuu kala shaqeeyay, waxyaaba common ayay jiraan. Sidoo kale Goldman Sachs, JP Morgan. Educationkiisa waxaa University of Iowa.
Computer science ayuu soo bartay. So dadka haddaa fiirisid Solana iyo kuwaasi dhan, waxa waaye waa dad backgroundiga fiican leh, team fiican ka dambeeyo. Qof walbana markuu wax uu sameynayo, asiga backgroundiisa waa inuu leeyahay ka camal. Waxa waaye kulligood waxa waaye waxyaaba crypto, computer science, waxyaabahaas ay dhammaantood ay wada xiisayaan. Okay, sidoo kalena waxa waaye isla markii projectani ay soo shaaciyeen, hadda waxay integration la sameeyeen walletka Phantom, MetaMaskana way ku shaqeeyaan. Dhawaan 2025-ta quarterka koowaad testnet ayay sameyn doonaan oo muddo dheer soconaynin. Kadib waxa waaye coincood in ay soo launch kareen ama mainnet code coinkanid. Marka weli ma soo deganin, waxa waaye weli waxa development ayaa lagu sameynayaa, howshiisa soo socotaa, lacag badan ayay aruuriyeen. Wuxuu noqon doonaa one of the biggest project ayuu noqon doonaa. L1 oo sidoo kale EVM compatible ah waaye projectanid. Marka ani run ahaanti baaritaankeyga waa ku sameeyey. Waa run ahaanti project aad u cajiib ah oo aniga ahaan shaqsi ahaan Zakariya oo investment ku sameynayo, insha Allah markuu oo soo degto, laakiin hadda weli ma soo deganin. So waxaa laga yaabaa 2025-ta in uu soo degto, kadibna waxaa investment ayaa ku sameynaya. Taasi waxay ahayd researchigay ana aan ku sameeyey, baaritaankeyga. Projectanitan aad ayaa ugu qancay. Waxa waaye waa huwa projectaas ugu waaweyn inuu noqon doono. Hadalkeen financial advice ma aha, waxaa idin research sameey, go-aankaaga qaado, laakiin projectan run ahaantii aad ayaa ula dhacay, waana aaminsanahay projectiganiti iyo teamkiisi. Sidoo kalena waxa waaye team ballaaran ayay dhiseen, xiriirka ay la leeyihiin Solana aad ayay u fiican tahay, waa isku dhow yihiin. Marka projectanet indhaha lagu hayo, markii lasoo geliyo insha Allah isagana waan idin soo socodsiin doonaa. Waxa waaye projectash an ahaan investment aan ku sameynayo. So yeah, projectanet waa project fiican, indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.